الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، saan la socono adduunka oo aan ku noolnahay, adduunkan aan joogno, adduunkan la isku dilahayo, adduunkan 24-ka sac la raadinayo, adduunkan salaada na seejiyey, cibaadaadka naga xumeeyey, waxaa laga dhigay daar loogu talagalay in inta yar ee la joogo qofku uu wanaag iyo camal fiican ku samaysto. Ilaahay kama dhigin daar qaraar oo lagu sugnaanayo, kama dhigin daar lagu nagaanayo, kama dhigin daar layska joogi doono. Sidaa darteed mid meel ku eg ayuu Rabbi ka dhigay subxaana wa tacaala. Waa nala khalqay, waana nala keenay. Sababtuna waxay ahayd qofku wixii aakhiro uu guran lahaa ama abaalkii fiicnaa ee uu heli lahaa inuu maanta kasbado, inuu maanta shaqaysto, inuu maanta alla caabudo, in yar oo adduunkiisa uu ku kaalmaysanayo aakhiradiisa inuu markaa ka isticmaalo. Cabdullaahi bni Cumar wuxuu yidhi, rasuulkaa garabkayga qabtay, markaasuu igu yidhi, kun fi dunyaa, adduunka waxaad ku ahaataa Cabdulaahiyow kaannaka ghariib, sidii qof koyto oo kale ah, musaafir oo kale ku ahaw. War qof meel gurigiisa aan ahayn iyo waddan waddankiisa aan ahayn yimid, saa oo kale markaa ku noqo. Aw caabiri sabiil, ama mid wadda gudbaaya. Caabirka sabiilka ah waxaa tusaale u soo qaadataa waddada laamiga ah ee weyn ay baabuurtu xoog u maraan. Meeshaasoo kale qofka gudbaaya ama maraaya waa naqaanaa suu u maro, waa la soconaa xaaladiisa. Laba qofood oo saaxiibbo ah markay rabaan inay waddadaa gudbaan, say u sheekaysanayaan ma dhex istaagaan, waayo waxay ka cabsanayaan gaari inuu meesha ama meesha kale uga yimaado. Labada dhinac intuu iska fiiriyo yuu orod ku gudbaa. Saasoo kale noqda adduunka, saa ku ahaada, meel lagu waaraya ma ahee. Haddii la waari lahaa Nebi Moxamedaa ku waari lahaa sala allahu calayhi wasalam. Wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhuld afa in mitta fahum alkhaaliduun. Nebi waxaa lagu yidhi, adi hortaa bashar inuu waaro adduunka sii joogo uguma talagelin. Wamaa jacalnaa libasharin waa min qablik, adi hortaada alkhuld waa waaritaan, inuu adduunkan iska joogo looguma talagelin. Afa in mitta fahum alkhaaliduun, haddaad dhimatid ayaga maa waaraya buu dhayla subxaana wa tacaala. Haddaad adduunka ka tegtid ayaga maa joogaaya. Haddaad adduunka ka rawaxdo ayaga maa seexanayoo joogaaya. Waa ma jirto. Meesha waxaan ka fahmaynaa safaraa la yahay, waa la socdaa, waa la kala horeeyaa, qofba maalin buu tegayaa. Qof walba waa inuu garaad iyo caqli yeesho, uusan nasirin adduunka. Yaa ayuha annaas, wardadow, ittaquu rabbakum, Rabbigiin ka cabsada buu dhahay Ilaahay. Wakhshaw yowman, Laa yajzii waalidun can waladih walaa mawluudun huwa jaazin can waalidihi shay-a. Wardadow Rabbi ka cabsada, wardadow Ilaahay ka cabsada, war xumaantan aad ku socotaan joojiya, war qaladkan aad gelaysaan mar walba ka towba keena, war adduunkan aad isi siiseen iska dhaafa. Yaa ayuha annaas ittaquu rabbakum wakhshaw yowman, maalin ka cabsada, laa yajzii waalidun can waladihi, kii wax dhalay kii uu dhalay abal uu siin karin. Canuga aad dhasha maanta hadduu kaa xanuunsado, hurdo kaama timaado, cunto kaama degto, dhakhtarkaa lala cararaa, wax walbaa loo sameeyaa, gobol jisadkaaga ka mid ah waaye, waa cad kaa soo fuqay, hurdadiisaad ku hurudaa, raaxadiisaa raaxa kuu ah. Canuga yar ee aad dhasho mar allaala markuu ooyo habartu waa oysaa, odaygu waa walwalaa, rafaad iyo dhib buu maraa. Sababtu maxay tahay? Wuxuu isku dayaa inuu geeri ka badbaadiyo, wuxuu isku dayaa xanuunka inuu ka kor noqdo, wuxuu isku dayaa qandhada sidii looga qaadi lahaa. Laakiin maalinta saa u fiirin maysid canuga aad dhashay, maalinta gabadha yar ee aad dhashay saa u fiirin maysid, ma ogaanaysid xaalkeeda, ma ogaan kartid, kontaroolna ma samayn kartid, waayo taadaa kugu filan, sha'nigaagaa ku haystaa. Maalintaa ka cabsadow dhaa Ilaah subxaana wa tacaala. Wakhshaw yowman laa yajzii waalidun can waladihi. Maxaa soo haray? Walaa mawluudun, kii la dhalayna jaazi ma aha oo ma abaalgudi karo, waxna uma tari karo kii dhalay buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala. Aabbaa xanuunsan marka lagu dhaho 100 mar baad taleefonka dirtaa. Hooyaa xanuunsan marka lagu dhaho xaaladeedaad ogaataa. Maalintaa hooyi aabba meel lagu sheega male, inay hooyi aabba ku dhaleen shaki baa kaa gelaya. Sababtu maxay tahay? Yowma yafiru almar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih. Waa la kala orday, walaalkaabaad ka carartay, hooyadii ku dhashay, aabbihii ku dhalay, xaaskii kuu dhaxday, walaalka, wax wax isu joogsadayaan ma jiro. Waa maalin in laga cabsado mudan, waa maalin in la shaqaysto mudan. Meeshaasaa safar loo yahay, meeshaasay dadku u socdaan. Laakiin daartaanaan moodnay daartii farxadda, farxad mee waa daar murugyo. Waxaan moodnay daartii raaxada, daar raaxa ma ahee waa daar tacab. Waxaan u malaynay daartii lagu waaraayey, daar lagu waaraya ma ahee sakaraad iyo dhimasho yaa lagu dhex dhadhamina. Saa darteed baa Cabdullaahi wuxuu dhahay, nebiga garabkayguu qabtay, markaasuu igu dhahay: kun fi dunyaa kaannaka gariib. Cabdullaahiyow, meeshaan ma u jeedaa? Meel la sisiiya ma aha, meel la seexda ma aha, meel lagu rarfurta ma aha, meel lagu farxa ma aha, meel la jeclaada ma aha. War musaafir ku noqo, war khariib ku noqo. War meeshaan aad joogto waxaa lagu yahay musaafir. Waxaad ku tahay koyto, waxaad ku tahay socoto, waxaad ku tahay meel la maraayo. Xaaladaa ogow Cabdulaahiyow, waxaad ogaataa meeshaan khariib baa lagu yahay. Annagu waxaan dhahnaa markaan waddanka ka soo tagnay qurbaan ku noolnahay, meel qurbaan joognaa, adduunkoo dhan baa qurbaa walaalayaal. Meel kasta kaga noolow, ama waddan kale aad, ama waddankaagii joog, ama meeshaad joog, meel allaala meeshaad ku nooshahayba qariib baa lagu yahay. Masaafiraan nahay, waa la socdaa, socotaa la yahay, koytaa la yahay, adduunkoo dhan baa lagu yahay. Haddii musaafir aan nahay, maxaa nala gudboon marka? Waxaa nala gudboon rarka iyo culayska in layska dejiyo. Waxaa nala gudboon si aan socod fiican u helno inaan waxyaabaha sahayda ah ee aan wadanay qiimaha aan lahayn aan iska daadino, sahayna anfacaysa inaan qaadano intaan jidka ku sii socono. Waayo rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu noo tilmaamayaa meeshan inaan qurba ku nahay. Waryaan qariib ahaynoo annaga naga mid ah. War qofka qariibka ah ma aha qariibka Shaam iyo Yamanka degan, laakiin qariibnimada la tilmaamayo waa safarkaa aakhira loogu socdo, waa meeshan aan ku sugannahay. Waxaad qariib ku noqonaysaa ood keligaa ku noqonaysaa waa qabriga iyo laxdiga marka lagu dhigo. Saa darteed walaalayaal, aan fahamno, aan ku cibro qaadano xadiidka rasuulka sala allahu calayh wasalam. Mar walba adduunkuu nooga warramaa, faa'iida daradiisuu nooga sheekeeyaa rasuulka. Wuxuu nooga digaa rasuulka adduunka inuu markaa nasiro, inuusan nasirin oo aan ka faa'iidaysano maalmaha aan joogno waa wax lagama maarmaan ah. Wakhshaw yowman laa yajzii waalidun can waladihi walaa mawluudun huwa jaazin can waalidihi shay-a. Intaa maxaa lagu daray? Inna wacda Allaahi xaq. Ilaahay ballantiisu waa dhab.
Ilaahay wuxuu jideey waa dhacayaan, laa maxaala. Ilaahay suu wax u jideeyo, u jaangooyey, u fulayaan una soconayaan. Inna wacda Allaahi xaq, falaa tagurannakum alxayaatu addunyaa. Noloshan adduunka idin sirin marka yay idin kedinin buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Walaa yagurannakum billaahi algharuur. Midka haruurkee dadka sira waa shaytaan, midka haruurkee dadka khiyaano waa ibliis, midka quruurkee salaada naga waswaasiya oo khayrka naga leexiya oo adduunka noo siineeya oo wixii xunba noo qurxiyo wax fiican nooga dhiga, kaana waa ibliise, iska ilaaliya buu Ilah leeyahy subxaana wa tacaala. Walaa yagurannakum billaah, war yuu idin dagin, yuusan idin sirin haruurka kada badanaha shaydaanka markaa ah. Hurdada waa kuugu celiyaa oo raaxuu kaaga dhigaa. Subaxii baa soo kacda adoo salaadu ku dhaaftay, adoo jajaban, awa raaxadaad xalay haysatay waa ma jiro. Xaloo dhan buu saa kugu celinaayey. Xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax baa la lahaa. Wuxuu ku dhahay calayka laylan tawiil farqud, war habeenku waa dheeryahay, hurud hurud buu maantao dhan kugu haayey. Mar allaala marka salaadu kaa caddaato oo mar allaala wixii khayrka lahaa uu ku dhaafo oo wax allaala wixii rasuulka khayrka ku tilmaamay uu ku seejiyo ayuu kaa tegayaa. Intuusan kaa teginna labada dhagood intuu kaaga kaadiyo, najaasadiisuu kugu daadiyo, yuu albaabka ka baxayaa. Waa inuu habeen dambuu ku leeyahay. Haddana inaan iska qabana way fiican tahay, inaan iska ilaalina waa lagama maarmaan. Walaa yagurannakum billaahi algharuur, yuusan idinka kedinin yuu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Calayka laylan tawiila farqud buu leeyahay. Habeen dheer ma jira meesha, war wax dheer malaha. Addunya saaca, adduunku waa hal saac walaalayaal. Fajcalha aaca, taaca Ilaahay ka dhigo, halkaa saac taaca Ilaahay ka dhigo, maba ka badnaba hal saacad. Waxaa laga yaabaa inuu ka yar yahay. Waa mar allaala marka la fiiriyo Ilaahay subxaana wa tacaala sida uu ku tilmaamay. Haddaba qofka muslimka ah mar allaala markuu iska ilaaliyo shaytaan iyo adduun, hawo iyo naf, inuu badbaadaa suuragal ah. Adduunkan aan maantao dhan u dadaalayno oo subaxiisaan u kacnay, hadda aan nimidoo soo hooyanay, qaarkeen ay cishahaasay ku tukadaan ay adag tahay, qaarkeen maqhribkay inay kacaan ay ku adag tahay. Sida maantao dhan adduun loo raadinayey, salaad looga tegey, indhaheena xaaraan ay fiirinayeen. Adduunka noocaas ah markuu ku leeyahay shaydaanka habeenku waa dheeryahay ee iska seexo, muxuu ku seejiyey? Laba rakacadood oo rasuulku uu ku tilmaamay inay ka khayr badan yihiin adduunkii waxa saaran dhammaantii. Waxaad maantao dhan raadinaysay ma aha shilimaadkii inaad dukaanka ka hesha aad raadinaysay ma aha. Adduunka min dacal ilaa dacal, gees ilaa gees, kor ilaa hoos, intaasoo dhan waxa saaran maxaa ka khayr badan laba rakacadood buu dhahay nebiga oo salaada fajarkaa ka hor la tukado. Weli salaaddii subax ma gaarin, weli waajibkii ma fulinin, weli wixii Alla kuu diray oo aad diyaarka u ahayd abaalgudka fiican lagugu siinaayey weli lama gaarin. Sidaa darteed baa labadaa rakacadood rasuulka uu ku tilmaamay inay ka khayr badan yihiin adduunkii waxa kor saaran ama gudihiisa markaa ku jira. Bacdamaa saa ay tahay, adduunku aan garanay inaan musaafiriin nahay, aan ogaana inaan qariib ku nahay walaalayaal. War yaan isi siinin, meel laysi siiya ma aha. Yayna na dagin, dagitaankeedaa badan, yayna sirin, waxay sirtaa badan. Aad isaga ilaaliyuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala. War intaad iska ilaalin kartaan iska ilaaliya. Ninkan maxaa lagu yidhi? Kaannaka hariib, hariib ku noqo, war musaafir noqo, aw caabiri sabiil. Cabdullahi bnu Cabaas, Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhu, intaa wixii ka dambeeya wuxuu ahaabaa la yidhi, Ilaahay ha ka raadi noqdee, haddii subxii uu gaaro galab ma sugi jirin, hadduu galabtii gaarana subax ma sugi jirin, radia allahu tacaala canhu. Wuxuu fahmay kun fi dunya kaannaka gariib, waxaa macaanidiisii ka daadegay ow caabiri sabiil. Wuxuu fahmay kun fi dunya kaannaka gariib waxa loola jeedo. Waan akhrinaa, waa dhegaysanaa, waa fasirnaa, waana loo fasiraa, waana u sii orodnaa. Haddana war ka warrama nin subax gaaray oo galab sugi waayey. Hadday dhacdo inuu gaarana subax aan sugayn, hadduu subaxii kala gaaro galab ma sugo, haddii galabtii kale uu gaaro subax ma sugo. Adduunka ugu dhammaaday, radia allahu canhu. Sida loo baahan yahay saa waayo walaalayaal. Qofku markuu saa sameeyo asagoo isticdaadsan oo diyaar garaysanay geeridu u timaadaa, Rabbi buu la kulmaa asagoo tawxiidka carabka ku ahaya.
Ilaahay buu la kulmaa asagoo khayrkii wanaagga ku dhex jira. Ilaahay buu la kulmaa asagoo shanta salaad ilaaliyey. Ilaahay buu la kulmaa asagoo sakaadkii sadaqaadka bixiyey. Ilaahay buu la kulmaa asagoo soonka wanaajiyey. Sababtu waxay tahay subax markuu gaar galab maba sugaayaba, isma dhahaya galabtaad nabad ku gaari doontaa, galabta asxaabulqubuuraad ka mid tahay. Oo waxa qalbigiisa ku jira waa waxa qalbigiisa ku qufulan. 10 sano, 20 sano, 50 sano, 60 sano soo socotaa wixii aan samaynan qalbigeenna ku qufulan. Cabdullaahi markuu rasuulku ku dhahay kun fi dunya kaannaka ghariib, waxaa ku qufulnaatay inuu ahlu qubuur yahay, inuu dhimanaayo, in la wado, in la aasaayo, in keligii laga soo tegaayo, waxaasoo dhan baa qalbigiisa galay. Kun fi dunya kaannaka ghariib. Aan ku tadabburno war macnaha xeelka dheer ee ku jira aan ogaano, wuxuu rasuulka ula jeeda aan fahamno, wax allaala wuxuu Ilaahay rasuulku u soo waxyooday ee khayrkee ku jira inaan fahamno waa lagama maarmaan. Dumarkeenna waayo waxay guryaha isaga dumiyaan dahab inay helaan. Raggeenna waayo waxay salaad uga tagaan inay doolar helaan. Odayaasheenna waayo waxay diinta u xaraaftiyeen oo ay uga tageen inay kursi ku fadhiistaan. Dhallinyaradeenna waayo waxay diinta u baran la'yihiin waa inay tahriib galaan. Xaalkii aaway? Kun fi dunyaa kaannaka ghariib. Nebiga hadalkiisa ciyaar miyaa walaalayaal? Dheeldheel miyaa rasuulka hadalkiisa sal allahu calayh wasalam? Jawaabtu waa maya. Cabdullaahi muxuu u fahmay hadduu subxaystana inuusan galab gaarin, hadduu galabaystana inuusan subax gaarin. Cabdullaahi wuxuu odhan jiray baa la yidhi, caafimaadkaaga u qaado xanuunkaaga iyo jiradaada, noloshaada waxaad u qaadataa geeridaada, oo in allaala intaad nooshahay dadaaloo diinta ku soco, dadaal oo qur'aanka baro, dadaal oo ummadda kaalmeey, dadaal oo macruufka dadka amar, dadaal oo salaada ha dayicin, dadaal oo masaakiinta iyo dariska waxtar, dhibkii mashaakilka ka dhaaf. Caafimaadkaaga waxaad u qaadataa jiradaada, oo wuxuu u qaato u fahmay intaad caafimaad qabto, salaadaad u istaagi karto salaada hagaaji, intaad caafimaad qabto oo tallaabooyinkaagu ay soconayaan khayrka u socodsii, inta dhabarkaagu dhaqdhaqaaqay rukuuc iyo sujuud ku dadaal, in allaala inta aad hadli karto hadal khayra ku hadal. Wakhti baa la gaari doonaa carabka uu gabo inuu hadlo, xilli baa la gaari doonaa biyaan u baahanaydan dhihi karin, xilli baa la gaari doonaa carruurtaadaan la hadli karin, xilli baa la gaari doonaa xaaskaagaadan dalban karin. Sakaraad baa la mari doonaa, carabkaa adkaan doonaa, laa ilaaha ila Allah qofku Ilaahay waafajiyaa dhihi doona. Wax kastoo lagu weydaad madaxa ruuxin doontaa, wax kastoo lagula hadlaad madaxa maya ka siin doontaa oo ruxruxitaan ah. Aawa hadalkii xoogga badnaa, aaway kaftankii, aawa fadhi ku dirirkii, aawa dadkii bannaanka ku sheekayn jiray, aawa dadkii dadkii isku diri jiray, aawa dadkii xumaanta ku hadli jiray, aawa dumarkii waxaman jiray. Carabkii waa istaagay, waa gabay. Intaan la gaarin baa loola jeedaa. Maanta adduunka ka faa'iidaysta. Cabdullaahi xaaladaasuu u fahmay, wallahi suu Cabdullaahi u fahmay haddaan u fahno waa liibaanaynaa, suu u gartay haddaan u garanno khayr baan gaaraynaa, suu u fahmay haddaan u fahanno beydka allaan camiraynaa, suuqan ku yaraanaynaa, adduunkan ku yaraanaynaa, waxayno dhan dhanka aakhiray noqon doonaan. Waayo dadkii naga horeeyey meeshaan aan fadhinay fadhin jireen, daarahan dadkii camiray walaalayaal qaar baan calfan gobolka mid ah oo mar allaala markii loo dhameeyey hal habeen aan seexan, shilin kamida aan ka cunin, haddana tixri cunay oo baaba'ay oo jasadkoodii qabri ku baaba'ay. Walaalayaal, adduun waa kaasaa, adduun qiimihiisa waa kaa. Haddaad isku dili lahayd iyo haddaad caawa dhan ka fakeri lahayd oo tasbiixda uu kaa mashquulin lahaa oo qiyaamuleyl uu kaa mashquulin lahaa, buugga iyo qalinka xisaabta dadba ayagoo gacanta saa u haysta ku hurda, subaxdiina ku soo kaca, hal marna subxaan Allah aan dhihin inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maxaa muxuu noo raaca miya buugga xisaabka ku qoran qabriga? Ma Ilaahayou nagala dooda subxaana wa tacaala? Dadoo dad caqli leh aan noqono. Caaqil waa man daana nafsah, qofka naftiisa xisaaba, wa camila lima bacda almowt, geeri ka gadaalna u shaqaysta, dhimasho ka gadaal wixii la heli lahaa waa ninka u shaqaystaa. Aroos ka gadaal waxaan helin baan u shaqaysanaa, safar ka gadaal waxaan helin baan u shaqaysanaa. Laakiin caaqil waa kee? Wa camila lima bacda almowt, geeri ka gadaal wuxuu heli lahaa oo janno ah Oo raadihasho Ilaahay ah, oo naxariis Alla ah, oo ridwaan Ilaahay ah, oo duco malaa'ig ah, oo salaan malaa'ig ah, waxaasoo dhan buu u shaqaystaa. Axmaq iyo doqon waa qof allaala qofka nafsadiisa hawadeeda raaca, watamanaa cala Allah alamaaniy, iska yididilsada. 40 ma gaarin buu leeyahay, maxaa masaajidka ka gela? War 40 meeqaan gaarinoo god ku hooyatay walaalayaal? War meeqaan 30 gaarinoo la aasay? War meeqaan 20 aan gaarin oo dhintay? War meeqa caloosha ku soo dhimatayoo nafba aan bannaanka la soo bixin? Ilaahay ma arkin miyaa aayadihiisa? Fa minkum man yutawafaa min qabl, waxaaba jiraba qof ashuddii shuyuuq asoon gaarin la oofsanaayo. Wa minkum man yuraddu ilaa arda alcumr. Saasay dadku u kala qaybsamaan. Bacdamay xaaladdu saa tahay, shaydaan yuu ku sirin. War adduunka musaafir aan ku noqono, adduunka qarbi aan ku noqono, war dad qariib ahoo musaafir aan ku noqono. War qofka socotada ah mar allaala markuu socdo oo qoraxdu ay ka badato, haraadka iyo oonka uu ka bato, muxuu sameeyaa? Geed hoos leh buu raadsadaa. Geedka hoos kale buu hoos fadhiistaa, biyuu ka badaa, sahayda uu qaatuu wax yar kala baxaa, kadibna waa xirxirtaa, waana socdaa. Rarka kuma furta meesha, waayo meel bahalla badan, libaax badan, dhurwaay badan baa laga yaabaa inay tahay. Rasuulka sala allahu calayh wasalam maalin maalmaha ka mida derin buu ku seexday. Rasuulka derinta firaash uma saarna, salli uma saarna, go' uma saarna. Suu u jiifaa markuu soo kacay, waxay ku sawirantay gacantiisa iyo garabkiisa. Waayo cawda markaad ku seexato wax kaa xiga aysan jirin, waa ku dhaawacaysaa, waa kugu sawirmaysaa. Cumara arkay radia allahu canhu rasuulka xaaladuu ku sugan yahay iyo sida xaaladiisu ay tahay. Cumar waa ooyey radia allahu canhu. Cumar wuxuu ka oynayaa xayaatada nebiga ku jiro, wuxuu ka oynayaa derinta salliga ah ee wax loo saaro aysan jirin, wuxuu ka oynayaa nebiga gacantiisay u barartay. Rasuulkii Allow, Faris iyo Ruum waa kufaar gaala ah, waxay ku seexdaan usbuunyooyin, waxay ku seexdaan mtaqaanaa witaa, waxay ku seexdaan derin qiimo badan, waxay ku seexdaan firaash aad iyo aad u qiimo badan. Kuuma weynin rasuulkii Allow, aan kuu samayno. Saxaabadiisaa ku dhahday nebiga sala allahu calayh wasalam. Maa lii walidunya buu ugu jawaabay. War anii adduun maxaa isku nahay? Ani iyo adduun maxaan isku nahay? Maa lii walidunyaa, ani iyo adduun miskuma nihin, ilaa ka raakib istadalla taxta ashajar uma raaxa wadahab ama watarak. Waxaan nahay nin socoto ah, nin koyta ah, nin musaafir ah, geed hoostiisa soo maray, wax yar fadhiistoo ku harsaday, kadibna ka rawaxay. Intaas waa ani adduun buu dhahay rasuulka sala allahu calayh wasalam. Haddaan adduunkii jeclaanay maantoon aakhira nacnay, haddaan maanta adduunkii daartaan u malayna daar lagu sugnaanaayo oo daartii aakhira nala xumaatay, oo qof kastoo annaga nagamida, shiiqeena iyo shariifkeena, keena weyn iyo ka yar, ugaaskeena iyo ka kale, dumarkeenna iyo ciyaalkeena, kulli adduun la daba orday, aakhirayaanoo waxaa walaalayaa. Tilka addaaru alaakhira najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi alardi walaa fasaada waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Dadka muttaqiinta ciribta fiican u sugnaatay daarta aakhira waxaa iska leh jannadaa loola jeedaa. Taas daarta aakhira ah najcaluhaa liladiina laa yuriiduuna culuwa, waa dadkan kor ahaasho arladaa rabin buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Qof kastoo annaga naga mid ah culu fil ardu rabaa inuu arlada ku kor noqdo, ugaasnimo in loo doorto, cano lagu shubo, taalo in loo sameeyo, ubax loo dhigo, madax inuu noqdo, kursi ku fadhiisto, ninka ugu xoolo badan inuu noqdo, ninka ugu daaro badan inuu noqdo, ninka ugu hantiilada badan inuu noqdo. War hanti meel timid oo raadinteedii timaaday waxaa ku yaraanaya aakhira raadinteeda. Aakhiroo la dalbaa yaraanaysa. Qofku in allaala intuu adduun ka fogaado yuu aakhiro u dhowaadaa, intuu aakhira ka fogaado adduun u dhowaadaa. Xaaladda inaan ogaano waa lagama maarmaan. Nebiga nin saxaabi baa la socday, buurta Uxud baa ka hor timid. Ma jecli buu dhahay Uxud inay ii noqoto dahab, buurtaan aad u jeedaan oo dhan inay intay dahab noqoto igu soo wareegto. Haddana hadday dhacdo, ma jecli 3 maalmood wax ka badan inay gurigayga ku nagaato, ayuu rasuulku dhahay sala allahu calayh wasalam, ilaa hal diinaar ama laba ama saddex aan u keensada inaan daynta isaga guda maahane, ilaa naquula inaan ku dhex dhaho addoommada Ilaahay maahane, haakada wahaakada wahaakada, macnaha inaan ququbo maahane. Muslimiinta dhibaataysan, Agoommada, garoobada, waxa xaqaxay, waxa qaxooti ku jira, waxa dhibaataysan, waxa beerka dhulka ku haya, waxa rafaadsan inaan ku dhex qaybiyo maahane. Rasuulku wuxuu tilmaamayaa sala allahu calayhi wasalam adduunku waxa looga badbaadi karo sida ay markaa tahay, adduun waxa looga fakan karo iyo xaqiiqdii sida uu yahay, ilaa addoommada alle inaan saa yeela maahane. Dadka saa yeelaya way yaryihiin, wa qaliilun maa hum. Dadka xaaladooday saa tahay way yaryihiin, aad bay u yar yihiin. Alakharuun hum alaqaluuna yowma alqiyaama. Dadka xoolaha badan waa dadka ugu ajirka yar maalinta qiyaamo, ilaa qofkii saa yeela maahane. Wa qaliilun maa hum, ummadduna way ku yar yihiin. Alhaakum altakaahur xataa zurtum almaqaabir iyuu rasuulku akhriyey. Yaquul ibnu aadam maalii maalii. Ibni aadam wuxuu leeyahay hantidaydii, xoolahaygii, dukaankaygii, dahabkaygii. War xoolahaada ma ku leedahay dhar aad xiratood baabi'isa maahane? Ma ku leedahay raashin aad cuntood dhammaysa maahane? Mise waxaad sadaqaysatood Ilaahay agtiisa dhigato subxaana wa tacaala? Intaa mee wax kala leedahay. Waxna waad cuntay oo waa dhammaysay, waxna waad labisatay oo korkaaguu ku go'go'ay, waxna waad sadaqaysatay oo Alle hortiisaad u hormarsatay subxaana wa tacaala. Sadaqadu waa nagu adag tahay, sadaqadu waa nagu dhib badan tahay, sadaqadu waxaan ka xignaa geeri, sadaqadu waxaan ka xignaa waxyaabo badan. Inta xooluhu bixi lahaayeen inuu asagu bukoodu qofku jeclaanaya. Xaaladaa maxaa dhacay? Ilaahay muxuu yidhi subxaana wa tacaala: faأmaa man طagaa وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيima hiya alma'wa, وأma man khaafa maqaama rabbihi wanaha الnafsa can alhawa faina aljannata hiya alma'wa. Qof kasta oo kaca oo mataqaana xadgudba, faأmaa man طagaa, waa kii qooqoo kibra, amarka alla diida, daacada alla ku socon waaya, salaada lagu kari waayo, kibri isla weyne adduunka ku mara, moodo ummadda inuu asaga ka sarreeyuu jejebin karo hanti Ilaahay siiya darteed. Ileen duqyaanka iyo kibirka muxuu ku yimaadaa? Saldarad inaad hesho ama in Ilaahay xoola ku siiyo. Ilaahay baa ka hadlay subxaana wa tacaala, wuxuu tilmaamay markuu iqrar noo tilmaamay Ilaahay wuxuu tilmaamay ilah subxaana wa tacaala: kallaa ina alinsaana layataqaa. Insaanku waa kibir badan yahay, waa qooq badan yahay, waa mataqaanaa wuxuu la yimaadaa xadgudub. Waa goormee? An ra'aahu istaqnaa. Waa markuu laba shilin isku arko, waa markuu istiqnay deeqtooni isku arko. Kii ma ahaba, kii ku salaami jiray ma aha, kii ku shaxaadi jiray ma aha, kii ku hor imaan jiray ma aha, kii maqaayadda markaad gasho kaa soo dabageli jiray ee kuu ag fariisan jiray ee ku salaami jiray maba ahanba. Ina alinsaana layataqaa. Waa goormee? An ra'aahu istaqnaa. Waa markuu deeqtoomo, waa markuu wax isku arko, waa markuu xoolo yeesho. Kula hadli maayo, waa kibraa, sankuu taagaa, edabdaruu tilmaamaa, wuxuu kuu arkaa inuu kaa sarreeyo. Shalay wuu kaa hor imaanayey, maantase wuu kaa dhuumanayaa. An ra'aahu istaghnaa. Ina ilaa rabbika arujca. Ilaa xaggiisaa loo noqonaa. Ma oga miya? War xoolaan qofoo la dhashay ma laha. Qof walboo annaga naga mida caloosha hooy maantuu ka baxaayey gacmiisaasay u laabnaayeen, waxba ma wadanin, shilin aad haysatay malaha, calalkuuma xirnayn, adoo qaawan yaad adduunkaa timaaday. Ma ogid miya? Ma hilmaannay xaaladdaa? Waa la xasuusan waayey. Markaad hooyo caloosheeda ka soo baxaysay nin jaakatiin watay ma laha, nin jeenis u xirnaa ma laha, nin suud watay ma laha, nin iskaarba watay ma laha, nin jambal watay ma laha, gabar dhagadhaga u xirnaa ma jirin. Qof walba, rag iyo dumar, wiil iyo gabar, waxaa la soo baxay ayadoo la qaawan yahay. Tii waa hilmaanay, laakiin gadaal inaan xasuusanaa fiicneed. Falyandur alinsaan, insaanku ha fiiriya, mima khuliq, see loo khalqay, maxaa laga qalqay? Khuliqa min maa'in daafiq yakhruju min bayni sulbi waataraa'ib, inahu calaa rajcihi laqaadir. Yaanan isilmaamin walaalayaa, ha ismoodin saad u jaakaysantahay inaad u dhalatay, catarkii barfuunka kuu marsan inaad hooyo caloosheeda kala soo baxda ha ismoodin. Dhiig baad la soo dhex baxday, wasaq baad la soo dhex baxday, meelay kaadi martaa soo martay. Kun fi dunya kaannaka gariib, adduunka musaafir ku noqo. Marka is-ogow ee isfaham, waa inaad isgarataa. Qofku markuu isfahmo oo uu isgarto meeshuu ka yimid iyo suu ahaa iyo xaaladiisa, qiimo fara badan buu leeyahay. Cibaada u kordhaysa, kibirkuu joojinayaa, isla weynaduu yaraynayaa, ummadduu mataqaanaa ducafaduu wax u qabanayaa, Rabbi buu ka cabsanayaa, xishood buu la imaanayaa, kibirkan iyo waxaan lagu socduu joojinaa. Waa markuu gadaal isku ogaado. Insaanku ha fiiriya walaalayaal, ha ogaada wixii laga khalqay buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala: khuliqa min maa'in daafiq. Biyo boodaa lagaa khalqay, biyo aan xaqiir ahaa lagaa khalqay, sida Ilaahay.
Aayad kale uu ku tilmaamay alam nakhluqkum min maa'in mahiin. War soo biyo xaqiir idinkama abuurin. Mahiin maxaa loogu bixiyey biyaha? Maradu meeshay gaaraan qofku inuu iska dhaqa ma ahee magaalada kuma aadi karo. Sharaf daradeeda, qiimo liidadeeda sida ay tahay, kaasaad ka timid, kaasaad socotaa, kaasaad ka soo askuntay, Rabbina kaa qalqay subxaana wa tacaala. Markaad xoog yeeshatay salaada duko, ma adaa iguloo kugu jawaaba? Kuguma laha, laakiin waa lagu amra. War Ilaahay ka cabso, cabsi Ilaah. Waxaan xasuusiya adduunka ugu necebnahay dad yidhaahdaa maanta adduunka jooga. Ummadda waxaan ugu necbahay qofka Ilaahay ka cabsi yidhaahda. Mar allaala markuu xumaan kusii dhex jiro ma ola sii jirta. Haddana Ilahay wuxuu tilmaamayaa alam nakhluqkum min maa'in mahiin fajacalnaahu fii qaraarin makiin. Boos la ilaaliyey baanu yeelnay, makaan qaraar ahoo la ilaaliyey, ilaa qadarin macluum, ilaa qadar la yaqaano laga gaaro. Waa qadarka wilaadada, waa inta qofka uu dhalanayo, waa 9-ka bilood ay hooyo cunuga caloosha ku hayso, ilaa qadarin macluum. Faqadarnaa fa nicma alqaadiruun. Haddaad Ilaahay ogaan weysaan, waylun yowmaidin lilmukadibiin. Halaag ba ah maalinta aakhiro inta beenisu u sugnaaday. Ilaahay saasuu tilmaamaya. Aayadahan kale ilah wuxuu ka abuuray min maa'in daafiq yakhruju min bayni sulbi waataraa'ib. Waxay ka soo baxaan kalxamo hooyo iyo dhabar aabbe. Innahu calaa rajcihi laqaadir. Ilaahayna inuu soo celiyo insaanka markuu baaba'o, cara iyo lafa noqdana, Ilahay waa kari karaa subxaana wa tacaala. Aayadaha kale maxay tilmaameen? Kallaa lamaa yaqdi maa amara falyandur alinsaanu ilaa tacaamihi. Ama insaanka wuxuu Ilaahay ku tilmaamay subxaana wa tacaala maa akfarah, maca kufri badnaysiiyey. Min ayi shayin khalaqah, min nudfatin khalaqahu faqadarah, uma asabiila yasarah, uma amaatahu faaqbarah, uma idaa shaa anshara, sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. War insaanka ha fahmo, war insaanka ha garto, war Ilaahay ka cabsa. Maxaa Qur-aanka loogu soo celcelina? War mar kasta waa lidin cadaaba haddaad Alla caabudi weysaan. Maxaa Qur-aanka loogu badiyey? Wasarafnaa fiihi min alwaciid lacallahum yattaquun. Intaa inay cabsadaan buu dhahay subxaana wa tacaala. Waxaa intaan cadaab looga sheekayna oo naarna loogaga warramaya oo ummad la halaagana loogugu sheekaynaya oo dad Ilaahay intay inkireen dhulka lala goyna loola sheegaya, waxay tahay intaa inaan cabsano. Qur'aan baan kuu soo dejinay, ayuu yidhi Ilah subxaana wa tacaala, luqad carabiya markaa ah. Wasarafnaa fiihi min alwaciid, goodi baan ku soo celcelinay, lacallahum yattaquun aw yuxdiu lahum dikraa. Waa inay waana qaataanoo dikri cusub uu soo jiidsamo, saasaan ugu talagalnay. Waa layswacdiyaa, waxbaa laysku sheegaa, intaa xusuus baa loola jeedaa. Waxaan caawo dhan sheegaynay qofaan garanayn ma laha. Qof kastoo meesha fadhiyo nagamida wuu yaqaanaa, laakiin wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Mu'miniintu way anfacaysaa, iimaanku wuu ku jadiidsamayaa. Waxaad noqonaysaa qof Ilaahay u soo intibaaha. Khaflada iyo ilowshaad ku jirto waad ka soo noqonaysaa. Fadakir bilqur'aan man yakhaafu waciid. Qur'aanka kuwaani buu dhahay Ilaahay qofka waciidka ka cabsanaya, hanjabaadda ka cabsanaya, goodiga ka cabsanaya, kuwaani oo u sheeg oo waxyaabahaasoo dhan u tilmaam. Xaaladaasu Ilaah noo tilmaama subxaana wa tacaala. Walaalayaal, adduun baan joognaa. Adduunka inta aan joogno aan isfahamno oo aan garano. War meeshaan meel lagu sugnaanaya ma aha. War meeshaan meel la joogayaa ma aha. Hantidan iyo xoolahan maanta aad ku dadaalayso oo laga yaabo inaad meel xunna ka kasabtay, laga yaabo inay diinta Alle ku seejiyaan, laga yaabo intii aan meeshaan nimid oo aan suuqaa galnay hal mar inaan kitaab Qur'aana furin, waa macquul. Waayo subaxiina sida ximaarkaan u shaqaynaa, habeenkiina sida kilaabtaan u jiifnaa, looguma talagelin. Waxay ahaayeen fursaaniin dadkii hore maalintii, habeenkiina ruhbaaniin bay ahaayeen oo waxay ahaayeen dad Ilaahay caabuda subxaana wa tacaala. Magaalada Madiina habeenkii saqdhex marka la gaaro shinni inay qaylinaysaad moodaa. Mid kasta gurigiisu ka istaaga, ka Qur'aan buu akhrinaya, ka waa sujuudaya, ka waa ooynaya, kan Ilaahay buu baryaya, kan Ilaahay buu u qaylinaya subxaana wa tacaala. Annagu maalintii oo dhanna suuqa iyo beentiisaan ku jirnaa, weentiisii ribadiisaan ku dhex sugannahay, dhaarta beenta ah, waxyaabaha Rabbi diiday kulli afkeena waa u fududahay. Habeenkiina sida baktiyaan u naalnaa. Xaaladda noocaasa ma aha. War wax lagu gudba ma aha. Kun fi dunya kaannaka qariib, nin fahmay saama yeelo. Walaalayaal, Ilaahay aan u soo rujuucno, daacada Alle aan ku dadaalno. Shilimaadkan qabrina lala gelin maayo. Waxaan aan tabcayno raadinayno waxay kugu dambaysaa maanta xanuunku ku soo koro, maalinta.
Xanuunku kuu yimaado, maalinta xanuunka sakaraadka kuu yimaado, maalinta geeridu kuu timaado, maalintaasay kaaga dhammaatay. Jeebkaagay baaraysaa xaaskaaga haddii lacagay ku jirtay. Waa xaasinimo meesha ugu dambaysa. Maxa xataa waxyaabaha ay nagu samaynayaan markaan sakaraad gaarno, hadduusan Ilaahay noo maciinin, wallaahi hadduu Ilahay wax noo tarin, qof wax noo tarayaa ma jiro. War haddii saacaddii lagaa furay, war haddii jeebkaagii wixii ku jira laga bixiyey, war furihii baabuurka haddii lagaa saaray, maxaa noo dhiman? Waxaa le noo dhiman inaan Ilahay u laabano subxaana wa tacaala. Waxa janno aan ku gaari karno inaan maanta kasbano. Ummaddan waxay noo qabanayaan malaha, ilmahan waxay noo anfacayaan malaha, xaasaskan aan 24-ka saac ayagu ordayno oo ay naga rabaan wax allaale waxay u baahan yihiin, xaaraan iyo xaaraan wixii lagu keenaba wallahi meelay nagu sheegayaan malaha. Ayadoo hadday dhimato dhegadhegaha laga furaya, ayadaa tabcatee halkaa yariiska xataa u xira. Weligiin ma maqasheen? Waa maya. Sariirta ha ku dhaqine, dhulka ku dhaqa. Ayadaa kasbatay, ayadaa shaqaysatay. Maxram la'aan bay Jayna aaday, yay Bangkok aaday, yay Dubay aaday, safar xaaraamoo maxram aan la socon. Waxaanay kasbatay. Aaway waxeedii? Aaway wixii Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey? Maxay wax ugu anfici waayeen? Afara'ayta in matacnaahum siniin uma jaa'ahum maa kaanuu yuucaduun ma aghnaa canhum maa kaanuu yumatacuun. Ilahay baa yidhi subxaana wa tacaala, ka warrama haddaan dhowr sano u raaxayno, lacag la siiyo, dolar la siiyo, owlaad la siiyo, caafimaad la siiyo. In matacnaahum siniin uma jaa'ahum maa kaanuu yuucaduun. Wixii loo ballan qaaday sakaraada uu yimaado, meesha ay ku rafanayso, meesha uu ku rafanayo, uusan hadli karin, uusan ku soo fiirin karin, uusan waa u baahanaya ku dhihi karin, uusan igadaa ku dhihi karin. Uma jaa'ahum maa kaanuu yuucaduun maa aghnaa canhum, muxuu u taray? Maa kaanuu yumatacuun, wixii loogu raaxeeyey. Awa caafimaadkii dhowrka sano, awa safarkii ay aadi jireen, awa diyaaraddii la iska raaci jiray, awa naagihii la jooga laga kari la'yahay. Ma soo istaagi karto, cishaa fadhigay ku tukataa, dayaarad Bangkok bay u raacaysaa, Dubay bay hotel ka degan tahay, waa keligeed, suuqaasay keligeed ka shaqaynaysaa. Xalaal iyo xaaraan loo kala aaba yeeli maayo, raggaa lagu dhex jiraa. Xishood waa dhammaaday walaalaal, adduunku gebagaba waay. Adduunka dumarkii xishoon jira haddii la waayo, wax dhiman ma laha. Suuqaasay joogtaa, afar dukaan oo ay rag iyo dad bada joogaan dhexdeeday ku qadaysaa. Dumarkeenna maanta baastaa lagu dhex cunayaa. Ka warran waxaa noo dhiman? Dumarkii hore maxaa la sheegi jiray? Galaas caana hadday cabayso, nin ajnabiya meeshu soo maro, galaas buu ka dhici jiray, dhulkuu ku dhici jiray. Ayadoo cunaysaad agteeda maraysaa. Xishood ma leh, istaxyi male, sariig ma laha. Ummadayda waxa ugu horreeya ee laga weyn doono xishoodka waaye uu rasuulku tilmaamay, aw kamaa qaala sala allahu calayh wasalam. Xishoodkii aaway maanta? Aaway akhlaaqdii walaalayaal? Xataa hala ganacsadee, si nadiifa haddii wax loo samayn lahaa, si wanaagsan haddii wax loo dalbi lahaa, qiimii wanaag baa la heli lahaa. Haddaba qofka muslimkow dadaal, Ilaahay aad iyo aad uga xisho, daacada Ilaahay aan ku socono, aan noqono ummad fahamtay kun fi dunyaa kaannaka gariib, adduunka musaafirka ahow. War adduunkan koyta ku noqo. War waddanka aan joogna keliya qurbo kuma nihin, adduunkao dhan baanu ku nahay, adduunkao dhan baa lagu yahay. Bacdamaa saas ay tahay, waxana anfacay waa inaan fahmnaa. Waxa Ilaahay agtiisa khayrkii wanaagga aan ku helayna waa inaan fahmnaa, waa inaan garanaa xaaladahaasoo dhan. Khayr iyo wanaag baa lagu gaaraa. Nin baa rasuulka u yimid oo yidhi, yaa Rasuul Allah, waan ku jeclahay, ay goormay ay dhacaysaa saacadda qiyaamaha? Goormay saacadda qiyaama dhacaysaa? Su'aashaasuu markaa weydiiyey. War saacad qiyaama ma sahlana. Yastacjilu biha aladiina laa yu'minuuna biha waaladiina aamanuu mushfiquuna minha wayaclamuuna annaha alxaq, sida Ilahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu tilmaamayaa, Ilahay wuxuu noo sheegayaa subxaana wa tacaala, haddii la gaaro saacadda qiyaamo inay macnaha intaan la gaarin inay degdegsiiyo dalbaan dadka aan rumaysnayn. Yastacjilu biha aladiina laa yu'minuuna biha, ma rumaysna. Waati Qur'aanku tilmaamay, mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin, goormay saacad qiyaamo dhacaysa haddaad run sheegaysaan? Saasay dhihi jireen. Wuxuu Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala dadka maalinta qiyaamo in saacadda qiyaamo aan rumaysnayn oo aan rabin inay ku socdaan oy camalkeeda qabtaan inay yihiin dadka dhaha yas'aluunaka can isaacati ayaana mursaaha, goormee la soo diraya? Qul inamaa cilmuhaa cinda Rabbii laa yujalliiha liwaqtiha ilaa hu. Ilaahay mooye qof kaloo caddayn kara ma jirto. Haqulat fi samaawaat, dadka cirka joog way ku cuslaatay, arlada dadka joog way ku cuslaatay, ma timaada ilaa bakta iyo kada ma ahane. Yas'aluunaka kaannaka xafiyun, siday qof yaqaan bay ku weydiinayaan. Ee waxaad dhahdaa Ilahay baa yaqaan subxaana wa tacaala.
Biha aladiin, waxaa degdegsiya dalba kuwaan rumaysnayn. Aawa dadka rumaysnaa? Waaladiina aamanuu mushfiquuna minha, way ka cabsanayaanba. Waxay isleeyihin ama idinku dhacdaa idinkoon diyaar ahayn, fusaqada idinkoo ku dhex jira ama idinku dhacdaa, idinkoo sigaar cabaya ama idinku dhacdaa, idinkoo qayilaya ama idinku dhacdaa, idinkoo qafkiina wax ku jira ama idinku dhacdaa. Markaasay xumaanoo dhan ka fogaanayaan oo ay diinta raacayaan oo ay xaaraanta ka tegayaan. Waaladiina aamanuu mushfiquuna minha, maxay uga cabsanayaan? Wayaclamuuna annaha alxaq, waxay ogyihiin inay xaq tahay. Alaa ina aladiina yumaaruuna fi saaca la fii dalaalin baciid. Kuwa saacadda qiyaamo inkirsan oo diidan baadi bay ku jiraan buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Bacdamay xaaladdu sidaa tahay ayaa marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu wax badan noo tilmaamaya, wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala nagu tirtirsiinayaa adduunkan inaan iska jirno, adduunkan inaan ogaano, adduunkan xaqiirnimadiisa, liidnaantiisa, daciiftinimadiisa inaan ogaano. Wuxuu tilmaamay nin shaacir ah oo aad iyo aad u qiimo badnaa adduunka asagoo cabiraaya oo tilmaamaya iyo ummadda ku dhex sugan. Ilaahay wuxuu leeyahay cibaadan fatuna, addoommo oo dhugmo leh, addoommo garaad leh, addoommo caaqiliin ah, addoommo Ilaahay yaqaano, caqli alla siiye subxaana wa tacaala. Faduniin waayo way baraarugsan yihiin. Maxay sameeyeen? Talaqu dunyaa, adduunkay sii daayeen, adduunkao dhan way talaaqeen. Waxay ka cabsadeen fitnadeeda. Waxay ogaadeen adduunka oo dhan inuu la mid yahay, ou la mid yahay durdur, macnaha webi biyo ah oo ay dooni saaran tahay. Markaasay adduunku waxay u arkeen nin nool inuusan waddan u ahayn, meel lagu noolaada inaysan ahayn. Jacaluuhaa lujah, waxay ka dhigeen durdur oo kale. Saalix alacmaal iyo camalka fiicanna doontii ay ku gudbi lahaayeen ayay ka dhigteen buu yidhi, adduunka lagu badbaadi lahaa. War adduunku aad iyo aad buu noo dhibay walaalayaal. Addunyaa malcuun wa malcuunun maa fiiha, waa la canadan yahay, waxa ku dhex suganna way la canadan yihiin buu dhahay nebiga, ilaa caaliman aw mutacalim iyo wixii hoos yimaada maahane. War qof cilmi diineed dadka barahaya iyo qof cilmi diineed baranaya iyo wixii la halmaaliya dikri Ilaahay maahane, waxa kale xaggee ka keenteen? Waxa kale xaggeyna gaarsiiyeen? Kii la dhalay maalintuu qaangaaray wax adduun raadiskii u bilaabay ilaa hadduu ku jiraa, ilaa hadduu ku dhex sugan yahay. Maaragtay qofdha adduunku waa dhameeyey biswaani, adduun wax kaloo aan ka raba ma laha. Maalinta dirham ziyaadaha wa ziyaadaa, maalintuu tukaan furtuu ku labaad raadiyaa, maalintuu gaari iibsuu ku kala raadiyaa, maalintuu xaas guursuu tu kala rabaa. Adduunka xaalkiisu waa sida, ma laga dhergo, waa layska xakameeyaa walaalayaal, waa layska ilaaliyaa. Haddaadan iska qabanin waxa waaye meel xun buu ku ridayaa. Haddaadan iska ilaalinin oo aadan ka feejignaanin dhibaatuu kugu sallidayaa. Haddaadan Rabbi ka baryin inuu kaa ilaaliyo fitantiisa waa ku dhexdhacaysaa. Saa darteed buu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam, ibni aadam haddii la siiyo tog iyo waadi dahab ah, wuxuu jeclaysanaa inay laba u noqdaan, laba inay noqdaan. Laba haddii la siiyo afar buu jeclaanayaa, afar haddii looga dhigo sideed buu rabaa. Xaggee u soconaa marka waayahe? Bani aadam jawfkiisa iyo xabadkiisa ma buuxiyo ilaa turaab maahane. Maxaa loola jeedaa? Ilaa markuu dhinto oo dhardhaarta lagu qaado oo dhulka la geliyo oy dadku badiilka soo qaataan oo carada lagu shubo, maalintaasuu kaa aamusayaa, maalintaasuu adduunka joogsanaya. Inta kale soo maa qofkuusan Ilaahay ka badbaadinin fitantaasuu ku jiraa. Xaaraan ku hel, xaaraan xalaal ku hel, riba ha ahaato, maxay galayaala maanta? Wax kobcaa la rabaa keliya, wax bataa la rabaa, wax jeeb lagu shubtaa la rabaa. Walaala haqiilkaa iska yarayno culayska maalinta qiyaamaha. Qof kasta waxii saaran ama dhabarka uu ku qaadayaa waa wax allaala wixii dembi ah ee markaa uu kasbaday, waa wixii xaaraam ah ee uu kasbaday, waa wixii hanti imtiqaana dhacitaan ah oo Ilaahay raali uusan ka ahayn oo qofku markaa uu qaado. Ninkii rasuulka u yimid wuxuu yidhi, rasuulkii Ilaahayow, goormay saacadda qiyaama dhacaysaa? Maxaad u diyaarsatay ayuu yidhi rasuulka sal allahu calayh wasalam. Maxaad u diyaarsatay? Camal fiican ma diyaarsan buu yidhi, mana u diyaarsan wax kale, Ilaahay iyo rasuulkiisaan jeclahay sala allahu calayhi wasalam. Labada xaalad baan ku jiraa, Ilaahayna waa jeclahay, rasuulkiisana waa jeclahay. Waxa la raadinaya intaasay ahaayeen walaalayaal. Ilaahay jacaylkiisa iyo raadi ahaashadiisaa noo dambayso. Horta maxaan helaynaa? Horta maxaan faa'iide ah maanta?
Horta maxaan kasbanay maanta? Horta maxaa la iibiyey maanta? Raadi ahaasho Ilaahay ma lagu iibiyey? Ma jirto. Weligiis yuu raalli noqon subxaana wa tacaala. Qof raadinaya maanta raali ahaasha Ilaahay waa nagu yaryahay, qalla maa yuujad. Sidaa darteed ayaa waxaa la gaari doonaa, suu rasuulku tilmaamay, zaman dadku aysan u kala aabayeeli doonin awa min xalaal awa min xaraam. Waxaan xalaal miya mise xaaraam? Waa xalaal miya horta mise waa xaaraam? Ma jirto. Waxaa la isweydiini doonaa aakhira haddii la tago. Waxaa la isweydiin doonaa markuu sakaraadku yimaado. Horta gacanta ha soo gasho, horta ha la helo, horta ha la faa'iido, horta bangiga ha la geeyo. Saa darteed baa dhac iyo dil iyo wax kasta waxaa nagu salliday waa raadi ahaasha Ilaahay raadin la'aanta aan ku socono. Xaaladdaa iska joojino. Kun fi dunya, war adduunka ku ahow, kaannaka gariib, sidii musaafir oo kale. War musaafir noqo. War meeshaan adi melihid, war meeshaan meel aad ku sugnaanaysa ma aha, daartaan daar aad ku nagaanaysa ma aha, daartaan daar laysku dhaafaya ma aha, daartaan daar aad weligaa joogaysid ma aha. Waylun likulli humazatin lumaza, waxaa weeg u sugnaaday iyo halaag mid kastoo xan badan buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala, lumas ah oo dadka dura, dadka ceebeeya. Yaxsabu anna maalahu akhlada, mooday inuu maalkiisa ku waaraayo, inuu xoolihiisa ku waarayo. Wallaahi dadka gobol ka mida markaad fiiriso waxyaabaha ay haystaan baad moodaa in adduunka kula waarayaan, in adduunka lagula joogaayo, in adduunka aan looga qaadaynin waxay markaa haystaan. Ilaah muxuu yidhi? Yaxsabu anna maalahu akhlada, kalaa layumbadanna fi lxutama. Maya, xutamaan ku tuuri doonaa. Xutama maxaa loola jeedaa? Macnaha xutama waa burburiso, waa midda wax baabi'isa, wax burburisa, wax dhibaataysa. Xutamaan ku tuuri doonaa. Suu adduunka u burburiyey, macaasiyo xumaan ugu sameeyey, yaa xutamo inta lagu tuuro ayaduna ay baabi'in doontaa, sida Ilaahay tilmaamaayo. Kalaa layumbadanna fi lxutama, wamaa adraaka ma alxutama. Ma taqaanin xutama maxay tahay? Xutama xaaladeedu waa maxay? Naarullah, Ilaahay naartiisii waay. Maxaa u dheer? Almuuqada, waa la huriyey, way shidan tahay, waa la huriyaa habeen iyo maalin. Rasuulka habeenkii la dheelmiye muxuu yidhi? Waxaan soo arkay buu yidhi nin aan weligii qoslayn oo aan weligii hadlaynin. Mar allaala markaad fiirisa kariih ay tahay adabadiisii, aragtidiisa dadku ay ka cabsanayaan. Dab ayaa agtiisa yaala, waa hurinayaa, markaasuu ku wareegayaa, waa holcinayaa, waa ku wareegayaa. Mar allaala markaan weydiiyey Jibriilna waxaa laygu yidhi waa Maalik, waa khaasin jahannam, waa jahannamo keyd hayaheeda, waa kayd hayihii jahannamo. Maa hurinayaa maantao dhan wuu shidayaa. Waida aljaxiimu sucirat, jahannamo waa la hurin buu dhaha Ilah subxana wa tacala. Iyo jaxiimo waa la hurinayaa. Sababta loo shidayo maxay tahay? Islaanta muufada dubtaa, tanaarka ay wax ku dubayso, cabbaar mar allaala markay dhowr muufo ku dhajiso, intay soo qabato dabqaadkay saa ugu walaaqdaa waxoogaa dabka, waa inuu sii huraa, waa inay muufadu si fiican u dubataa. Maxaa jahannama loo hurinayaa? Maxaa jaxiima loo hurinayaa? Cusaadii Ilaahay diiday inay ku cadaabmaan, inay ku gubtaan, in dheecaankoodu ku daato, saasaa loogu talagalay. Waida aljaxiimu sucirad buu dha Ilah subxaana wa tacaala. Xilligaa marka la gaaro jahannamaa la hurinayaa, si fiican baa loo shidayaa. Cusaadii baa u timid, waxay gelayaan dadkii loogu talagalay. Maalintaa intaan la gaarin adduunka qariib aan ku noqono, musaafir aan ku ahaano walaalayaal. Yaanan u iilanin, yaan xaggeeda aadin, yaan xaggeeda u weecanin, yaan xaggeeda jeclaanin, yaan xaggeeda lamtaqana la dhex fadhiisanin. Qofku waxaa loo baahan yahay aakhirana inuu gacantiisa miigtaa ku qabsado, adduunkana gacanta bidixda ah inuu markaa ku qabsado. Gacantii bidixda waa ku qabanay, tii midigta waa ku darnay, ilkahaan ku haynaa, lugihii baa lagu daray, qalbigii waa la geliyey. Annagoo dhamma dad adduunyad baan noqonay. Rasuulkuna muxuu dhihi jiray? Allaahuma laa tajcal iddunya akbara hammina, Ilaahu adduunkan ha ka dhigin hamigeenna kan u weyn. Hamigaa kan weyn hadduu ka noqdo waa ku dhammaatay. Yaclamuuna daahiran baa nagu dhurmowday oo min alxayaati addunya, waxay yaqaaniin ta muuqatee adduunka ah. Sida loo kasbado waa naqaanaa, sida loo ganacsado waa naqaanaa, sida wax loo kala siyaaseeyo waa naqaanaa, sida wax loo kala qisho waa naqaanaa, sida istiikarada looga kala bedelo waa naqaanaa, sida wax loo qabeeyo waa naqaanaa. Salaad ma naqaano, qur'aan ma naqaano, axkaam ma naqaano, soon ma naqaano, tawxiid ma naqaano. Ka warrama walaalayaal, wax ay yaqaanaan maloo dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya, tanay yaqaaniin, wahum can alaakhirati hum haafiluun. Aakhira haafiliin bay ka yihiin. Maba ogaba inay jiraysa in kale ma oga. Hadduu ogaan lahaa, ha ogaada inay aakhira jirto, laakiin xaqiiq hadduu ogaan lahaa Xumaantuu ka tegi lahaa, alluu caabudi lahaa, salaaduu ilaalin lahaa, adduunkuu musaafir ku noqon lahaa, xalaal iyo xaaraan markay isu yimaadaan xaaraantuu ka tegi lahaa, xalaashuu qaadan lahaa, nadiifnimuu u ganacsan lahaa, nadiifnimuu u shaqaysan lahaa, khayr iyo wanaagga alluu dalbi lahaa, maalintuu waay wuu sabri lahaa, maalintuu helna Ilah ku mahdin lahaa subxaana wa tacaala. Laakiin maalintaan weynana see lagu heli karaa iyo xaaraan iyo been iyo waxaan jirin baa ku raadinaa. Maalintaan helnana kibir iyo aflagaado iyo isla weyni ayaan markaa ku jirnaa. Saa looguma talagelin qof adduunka qariib ku ah. Qofka adduunka qariibka ku ah oo musaafirkoo kale ku ah dhib baa lagu yaqaan. Cabdullaahi sida uu sameeyo kale lagu yaqaan. Wuxuu u qaataa noloshiisa geeridiisa, wuxuu u qaataa mataqaanaa noloshiisa geeridiisa, caafimaadkiisana wuxuu u qaataa xanuunkiisa oo waa dadaalaa. Rabbi buu ka cabsadaa intaan la cajizin oo adduunka lagaa duuduubin ama adi lagaa kaxaynin. Cibaadadaa lagu dadaalo, Ilaahay diintiisa lagu dadaalo, sahaya la qaato walaalayaal. Culayskan adduunka intaan iska yarayno aan culayska aakhira badsano. Markay wax helaan baa la yidhi waxaan u hormarsan jirnay daarta horay dhihi jireen. Meesha loo socdo waa caqabo, buuraa la korayaa. Qof wax culus wadana buurta ma kori karo, saa darteed baan faqiilka iska yaraynaa. Saasay dhihi jireen saxaabada iyo dadkii salafkee markaa horay u tegey. Adduunku maalintuu gurigooda soo galana musiibo inay soo gashaad moodaa. Maalintay wax badan siyaadsadaan way oon jireen, qaar baa inaan laahiyeysan jiray. Maalintay dhaaftay ka tagto oy adduunku dhaaftana way farxi jireen. Maalintii hal salaad ay ka daahaan way oon jireen, waa isku tacsiyeyn jireen. Maalintay salaadna dhaafta waa qosolnaa, beri baan ku darayaa, cishaha dambaan ku darayaa. Waa waxaan maanta samayno. Hadduu canuga dukaanka furaha haayo wax yar uu soo daaho, maalintaa weyl baa iyo halaagiisii malagiisaa galay, sida loogu qaylinaayo, dhibaatada la gaarsiinaayo. Meeshaan adduun iyo aakhira kala taaganaa fiiriya. Marka meeshaan adduun iyo aakhiro kala joogna fiiriya. Waa la addimayaa salaadii duurka, hadhowa casirku darayaa. Maalintii wax yar lagaa soo daaho ama wax yar laguu iibiyana sidii wax mataqaanaa musiibo ku dhacday oo kale yaad markaa u hadlaysaa. Xaaladda yaysan dhicin walaalayaal. Nin dadkii hore ka mid ahaa beer uu lahaa aaday, beertii wuu ku soo daahay, markaasaa takbiirta ixraamka dhaaftay. Ma aha salaadii, Allahu akbarta hore ee iimaankaa dhaaftay. Beertii o dhan ba waa la sadaqeeyeyba. Maxayba iiga mashquulaysaa? Aakhira la gaar, heerkaasaa la gaarsiisnaa. Dadku cayaar cayaar jana looguma bishaarayn ayagoo sariirahooda jiifaa. Ilaahay subxaana wa tacaala aayado loogu bishaaraynaayo ciyaar ciyaar in loogu soo dejiyaa u moodina. Saan aan ku socno kuma socon jirin, xaaraantaan raadinayna ma raadin jirin, fisqiga iyo zinada aan habeen kasta raadinayna ma raadin jirin. Khayrkii wanaaggay ku dadaali jireen, tasbiixda ahayd waxay ku sheekaystaan, dikriga alluu ahaa waxay ku macaansadaan, waxay qalbiga ku dejiyaan aayaadka alluu ahaa. Khamradan qalbiga ku dejinaa. Markii stresska naga batiyo waxyaabaha kale, mijin qaad iyo laba baako sigaar buu doontaa wiilka dhallinyaraha ah. Gabadhii mar allaala markii ay ka badato waxyaabaha kale maxay samaysaa? Heeso iyo muusig yaalo yay dhagaha gashataa. Intaa waxay la noloshaan ku dejinayaa. Labadaa qol isku mid ma noqonayaan walaalayaal, isku mid ma la ahaanaya? Waa maya. Saa darteed waxaan ku socono waa qalad, waxaan samaynayn waa waxaan raalli Ilaahay ka ahayn, waxaan samaynayn waa wax laysku ciqaabo. Naxariista allaa lagu joogaa maahane, wax walba iyo dembi walboo ciqaab lagu heli karo waa samaynay. Wax walboo qof Ilaahay ku ciqaabi karo ama ummadii hore lagu ciqaabay kulli waa samaynay. Zina hadday tahay waxay noo tahay maanta faan. Lewaad hadduu yahay ka sii daran, ribo la cuno qof kastoo annaga naga midaa jecel, adduun la jeclaado, salaad laga tago, Rabbi la caasiyo, wax allaala wixii laysku ciqaabi lahaa oo dhan ama ummado hore lagu ciqaabay dhammaan waa la wada sameeyey. Xilmi Ilahi aan ku joognaa subxaana wa tacaala, dulqaadka Ilahi aan ka faa'iidaysano. War inta ciqaabka nagu soo degin, dhagxaan aana laku soo daadinin. Qaar baa dhulka lala gooyey. Fa kullan akhadnaa bidenbihi, qof kasta dembigiisi baa lagu qabtay. Mid qaar baa lagu qeeliye buu dhahay subxaana wa tacaala. Fa minhum man akhadatu sayxa, qaylaa qabatay aw reer Thamuud, aw markay Ilaahay caasiyeen, aw markii rasuulkii loo soo diray ay diideen saalixa, weli waxay dheheen aayadna tusi in kunta min asaadiqiin, haddaad run sheegayso. Markaasaa dhul laga soo bixiye hal ayagoo arkaaya, hashii baa soo baxday oo la yidhi hal Ilaahay waayee iska dhaafa, dhib ha gaarsiinina, ka taga ayadii waraabkeeda, walaa tamasuuha bisuu fayaqudakum cadaab. 3 maalmood baa loo qabtay. Maxay sameeyeen? Facaqaru naaqa, hashii bay qaleen ayagoo u jeeda, ayagaa codsaday, waa loo soo saaray, waa dileen. Ilah muxuu dhahay tamatacuu fii daarikum 3 ayaam, 3 maalmood guryiina ku nagaada. Mufasiriintu qaar waxay dhahaan maalinta koowaadna way guduuteen, way madoobaadeen, way mtaqaanaa midab kaley noqdeen. Markaasuu Ilaahay u soo diray sayxa.
Wathamuud xus buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala, id qiila lahum tamatacuu xataa xiin, ilaa waqti raaxaysta, facatow can amri rabbihim faakhathum asaaciqa wahum yanduruun. Ayagoo arkahaya yaa inta Jibriil loo soo dira lagu qayliyey, fama stataacuu min qiyaam, inay istaagaan xataa waa awoodi waayeen. Waawdii qayladii lagu sameeyey darteed waa istaagi waayeen. Wamaa kaanuu muntasiriin. Waa laba waxyaabood: inuu cadaabkii ka cararo wuu samayn waaye, inuu isu gargaaro ama walaalkii u gargaaro tiina waa dhici weysay. Qaaraan ku qaylnay buu dhahay subxaana wa tacaala. Qaar baa biyo lagu qarqiyey oo lagu maasheeyey. Awa Fircoon muxuu dhihi jiray? Ana rabbukum alaclaa. Kii meeshuu ka gaaray, maa calimtu lakum min ilaahin hayrii, ilaahan aan ahayn idinkuma ogi. Maxaa ka dambeeyen oo dhaho aamantu biاladii aamanat bihi banu Israa'iil wa ana min almuslimiin. Waa qarqoomaya markaa, biyuu ku dhimanayaa, wuxuu ku dhex jiraa baddii, wuxuu u socday inuu Nebi Muuse dila calayhi salaam. Intaasaa la wacdiyey, intaasaa wax loo sheegay, intaasaa la dhahay faqul hal laka ilaa an tazakaa waahdiyaka ilaa rabbika fatakhshaa faaraahu alaayata alkubraa fakadaba wacasaa. Waa beeniyey, waa caasiyey. Uma adbara yascaa, waa jeestoo wuu orday. Faxashara fanaadaa, ummaddii buu isku soo wacay, makarofankiibuu qabsaday, waa dhawaaqo, waa qudbeeyey. Qudba xuma, adduunka wax ka qudba xun Fircoon ma jirin. Faqaala ana rabbukum alaclaa, anaa ilaaha saraah buu yidhi. Faakhadahu Allah, ilaahayaa qabtay subxaana wa tacaala. Dembi kastoo laysku ciqaabo oo ummadii ay galeen maanta gacantaa lagu haayaa. Saaciriinta ilaahyaal bay noo yihiin, meeshaasay fadhiyaan, guryay joogaan, waa loo tagaa. Wiilkii dhallinyaro ah ee raba inuu guursado, sidaad la socotaan, ayagu u tagaa, waa la weydiiyaa, burji baa la weydiiyaa. Naagtii ninkeeda ka shakisaa inuu naag kale la qaatay, ayagaa loo tagaa. Waxaasaa igu dhacee wax ii qabaa la yidhaahdaa, ninkaan iga qabee naagta iga celiyaa la yidhaahdaa. Soo ilaahya kama dhiganin walaalayaal. Qof allaala qofkii dahab ka dhumo dumar ah ayaguu u tagaa. Casirkay tukanaysaa, iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin bay leedahay. Kadib waxay u socotaa sixiroole, naag qaxwo fiirisa, oday dhulka wax ku dhiga, ku tusbax lula, qaybna ka hadla. Kulli ilaah bay sheegteen subxaana wa tacaala. Walaalayaal, aan Ilahay keligii caabudna subxaana wa tacaala, aan noqono ummad muwaxidiin ah. Qof allaala qofka u taga buu dhahay nebiga oo wax weydiiya, 40 maalmood salaa lagama aqbalo. Waa 40 maalmood. Naagahaas dudaaya ee socda ee qaarkood jalaabiib wata, qaarkood diracyo wata, guryaha safka ugu jira, wax kale meesha kuma jiro. Nin faajir ah oo ilaahnimo sheegtay, qaybka ka hadla ayaa jooga oo aan Ilaahay agtiisa qiimo ku lahayn. Kaasaa ilaahya laga dhigtaa, kaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala lagu bedeshay. War maa laba rakaca tukatid, maa Ilaahayo kheyrka ii saashid dhaashid, maa Ilaahayo tawxiidka ii hagaaji dhahdeed. Intaad u tegaysa daalimka mujrimka ah, aan salaad aqoon, aan salaad tukan, aan Ilaahay aqoon, haybadda islaamka o dhan Ilahay qalbigiisa ka tiray subxaana wa tacaala. Feelaa loogu jiraa, feelaa loogu jiraa. Dumarkan ku ogeyn, ragga gool ka mida ku darsamay. Badeecada iima socota maanta, guriga saasuu iga noqday maanta, hebel baa igu taagan maanta. Laa ilaaha ila Allah. Rabbi tawxiidkiisi aaway? Faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Ilaahay ma ana ilaah kale inuusan jirin ogow waa lagu dhahay nebiga sal alla alay wasalam. Wastakfir lidanbika, kadibna dembi dhaaf weydiiso Ilaahaaga, dembi dhaaf u weydii wiilasha mu'miniinta ah, gabdhaha mu'minaadkana u weydii. Wallahu yaclamu mutaqallabakum wamahwaakum. Intaasoo dhan waxay tilmaamaysaa adduun jacayl. Waxaasoo dhan adduun jacayl baa nagu kalifaya. Adduun la jeclaadayaa waxaasoo dhan keena. Inaan sixroola u tagno waa adduun la jeclaaday. Inaan faaliyasato u tagno waa adduun la jeclaaday. In burjina loo fiiriyo waa adduun la jeclaaday. Xaalad badan oo noocaasaa jirtaa. Saa darteed walaalayaal ka digtoonaada. Cabdullaahi radia allahu canhu garabkaygu qabtay buu dhahay rasuulka sal alla calayh wasalam, cududayduu qabtay buu yidhi. Markaasuu igu yidhi kun fi dunyaa kaannaka gariib. War adduunka qariib ku noqo. War meeshaan adi malihid, war meeshaan waa lagaa wadaa, war meeshaan karfana lagaa gelina, war raashinkaaga waa lagaa celina, war gaarigaagii waa lagaa reebaya, war gurigaagii waa lagaa reebaya, war carruurtaada ku raaci maayaan. Adduunkan qariib ku noqo amase wadagooye, jidkaa nin gudbaaya noqo, waddadaa laamigee baabuurtu marayaan nin dhaafaaya noqo. Saasaa qofka horumarku gaaraa, Ilaahay ku ciseeyaa, sharaf iyo mudnaan ku helaa. Haddaan saa samayno Ilaah wuu noo naxariisanaa. Mana la samayn karo ilaa qofki inuu adduunka iska ilaaliya maahane. Saa darteed Ilaahay adari waxay tilmaantay qofka uu jeclaado adduunku ka ilaaliyaa, adduunkaaba laga ilaaliyaaba. Sida axadka mariidka ah ee xanuunsan ee jiran Raashinka kiisa dhibo aad uga ilaalisaan. Ilaa qofka xanuunsan cunto kasta la iskama siiyo. Waxyaaba waxaa jira markuu qaatuu ku sii xanuunsanaayo. Ilaa sida qofka xanuunsan looga ilaaliyo cuntada gobolka mid ah, yaa Ilaahay addoonka uu jecel yahay, adduunkuu ka xafidaa, waaba laga ilaaliyaa. Way hadhow ku fidnooba, dhibaatuu ku dhexgelayaa, mashaakil fara badan buu ku mutaysanayaa, ummad fara badan baa ku baadiyoobaysaa. Aawa ninkii Qaaruun ahaa ee Ilaahay kitaabka ka sheekeeyey subxaana wa tacaala? Hanti hadday wax anfacaysa ninkaasay u anfici lahayd, xoolo hadday wax tarahayn qofkaasaa janno ku geli lahaa. Ina Qaaruuna kaana min qowmi Muusa fabaqaa calayhim. Waayo mar kastoo Qur'aanka in yaroo Rabbi shukri waafajiyey oo inta xoolo far badan la siiyey Ilaahay ku shukriyey maahane, inta kale baqi buu ku tilmaamay Ilah subxaana wa tacaala. Way xadgudbaan, way ku qooqaan, way ku kibraan. Qaaruun kaana min qowmi Muusa fabaqaa calayhim wa aataynaahu min alkunuuz. Xagga konsiga waxaa laga siiyey shay iska daa alaabta iyo lacagta iyo dolaraadka waxyaabaha u haystee, makhaasiinadiisa kaydka ku jira furayaasha lagu furayo keliya. Ma ina mafaatixahu he latanu'u bilcusba, ma qaadi karaan inteena meesha fadhiso. Waan furayaasha keliya. Maxaan haysanaa hadda? Furaha jeebkaa lagu qaataa, dhowr furaan wadanaa, kiyaan ku kibraynaa. Meesha waxaa ku jira waa milyanaad haddii la fiiriyo. Ninkan iska daa gudaha waxaa ku jira iyo baqaarada iyo hantiyaalka, furaha lagu furayo keliya inteeran haddaan isugu tagno ma qaadi karin buu dha Ilah subxaana wa tacaala. Atamu'u bilcusba ulilquwa, weliba dad daciifa oo caata caata meehe, kuwa xoog leh hadday isu yimaadaan xataa ma qaadi karaan. Id qaala liqowmihi laa tafrax ina Allaha laa yuxibu alfarixiin. Ha farxin bay dheheen, war ha kibrin. Farxa la tilmaama farax kibir ah ha samayn, Ilaahay ma jeclee. Wabtaqi fii maa aataaka Allah, war waxaan Ilaahay ku siiyey daar aakhira ku raadso. Waxaan lama imaan hadda adduunka saan tilmaanay, Allah ku siiyey, daar aakhira ku raadso. War daarta aakhira ku kasbo, war masaajida ku dhiso, war ka xaji, war ka cumrey, war masaakiinta wax uga tar, war muslimaadka wax uga tar, war agoonta wax ka sii, war masaakiintii garoobada. Wabtaqi fii ma aataaka Allah addaara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya. Nasiibka adduunka aad ku leedahayna ha hilmaamin. Guri aad seexatad samayso, gaari aad ku socoto samayso, xaas antaqaana aad ku cifaadsanaato samayso, owlaad tayibiin ay kuu dhasho samayso. Walaa tansa nasiibaka min addunya, adduunka nasiibkaad ku leedahay hilmaamin. Laakiin 24 saac adduun u ordayaa, taa waxna loo diidaayo. Adduunka kasbo, adduunka raadso, xalaal ku raadi, nadiif ku raadi. Haddaad weyse sabir, haddaad hesho shukri, xaaladaasaa loo baahan yahay. Walaa tansa nasiibaka min addunya wa axsin kamaa axsana Allahu ilayk. Si Ilaahay kuu wanaajiye, Ilahay u wanaaji. Hadduu Ilaahay kuu wanaajiyo xoole ku siiyey, qabramaa ku cabi wuxuu Ilaahay kuu diiday. Masinaad ku aadaysa habeen iyo maalin, ma gabdhaha fusaaqdae faajiriintaad siinaysaayo casho ku siinaysaa si aad jirkooda u taabato ama aad u hesho? Maxaa dhacay? Xaaladaasaa la tilmaamaya. Ilaahay muu ku wanaajiyey, wanaaji. Xooluu ku siiyey, khayrka ku bixi. Xooluu ku siiyey, xumaan ha u adeegsanin, fasaadna adduunka ha ku samayn. Ilaa musudiinta ma jeclee. Muxuu yidhi? Inamaa uutiitu calaa cilmin cindii, cilmigee laygu siiyey ani shahaadaan qaatay, waa shaqaystay, kombyuutarkaan bartay, intaan ka dhacay saanaan yeelay, intaan ka baxay. War meeqaan kombyuutar barno Ilahay arsuqay subxana wa tacaala. War meeqaa digtoorayaal ahoo wax kasta soo dhameeyo 25 sano jaamacad iyo waxbarasho ku jiray, shilina aan haysanin, maqaayadaha maanta ka dhaqa saxanka iyo bakeeriga iyo waxyaabaha kale. Meeqa meeqo. Ina Allaha yabsudu risqa liman yashaa. Qofkuu doona u fidiya subxaana wa tacaala, qofkuu doono ku ciriiriyaa. Adduunka qofka uu jecel yahay iyo qofka uu neceb yahay labada Ilahay waa siiya subxaana wa tacaala, laakiin diinka Ilaahay ma siiyo ilaa qofka uu jecel yahay maana subxaana wa tacaala. Adduunku Ilaahay wuu siiyaa, kaafir buu siinayaa, mu'min buu siinayaa, faasiq buu siinayaa, zaani buu siinayaa. Nin Ilaahay caynayaa kaa xoolo badan, nin Ilaahay ku xadgudbayo weligiisa sujuudin yaa laga yaaba inuu ka hanti caafimaad badan yahay. Ilaahtiisa qiimo kama lahanba, faa'iida maba kala, wuu siiyaa Ilahi subxaana wa tacaala. Kulan numiddu haaulaa'i wa haaulaa'i min cataa'i rabbik wamaa kaana cataa'u rabbika maxduura. Sismadeeda iskama qadiyo, laakiin daarta aakhira fiican buu dhahay Ilah subxana wa tacaala. Undur kayfa fadalnaa bacdahum calaa bacd, saan u kala fadilnay. Waladaaru alaakhira khayrun, daarta aakhira khayr badan oo qofkii iimaan leh oo mu'min leh Rabbi ka cabsan markaa u khayr badan. Xaaladaasuu Qaaruun tilmaamo, wuxuu dhahay cilmigaygan ku helay. Miyuusan ogeen meequu Ilaahay halaagay? Midka xoog badnaa, ka xoolo badnaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala hanti kasta siiyey oo markaa la halaagay. Muxuu sameeyey? Intuu soo qurxiyey dahab iyo xariir iyo wax kasta oo qof ziine ah intuu korkiis saaruu bannaanka ku soo baxay, ziino ku soo baxay buu dhahay subxaana wa tacaala.
Ummadduu kusoo dhex maray. Dadku marka waa labo. Dadna waxay majeersadaan dadkan xoolaha la siiyey. 24 saac wuxuu le, ka maxaa loo siiyey, maxaa lay siin waaye ani? Ka muxuu u helay, maxaa u heli waaye ani? Ka wuu dhistay, maxaa u dhisan waaye ani? Ka waa iibsay, maxaa anigu iibsan waaye? Maxaa kuu geey? Ilaah weydii subxaana wa tacaala. Maxaa kuu geeyey? Ilaaha siiye subxaana wa tacaala. Was'alu Allaha min fadlihi am yaxsuduuna annaas. Dadka maa xasdaysiin calaa maa aataahum Allah min fadlih? Waxa Ilaahay siiyey maa dadka ku haysatiin? Ilaah weydiista, Allah siiyey. Marka ha dabagelin oo waxaan ka daa oo xoolihii waxay yihiinba waxay kalaba Ilaahay baa bixiyee, Alla weydii subxaana wa tacaala. Markaasuu Ilaah yidhi dadku labay u qaybsameen. Qaala aladiina yuriiduuna alxayaata addunya yaa layta lanaa hee mila maa uutiya Qaaruun. Intay farta qaynin bay dheen halaageeniyo Qaaruun wixii la siiyo kale maxaa naloo siin waay? Ma oga waxa meesha ku jira, sirta ku qarsoon ma oga. Waxay ugu dareen innahu laduu xadin cadiim, waa nin dheef badan, nasiib badana Qaaruun. Intuu nasiibka leeyahay, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiis uu ku jiri lahaa, Rabbi rumayn lahaa, nasiibka kaasoo ahaan lahaa. Yaa soo haray? Kuwii cilmiga la siiyey. Maxay dhaheen? Waylakum hawaabu Allah khayrun liman aamana wa camila saalix. War halaagiina saa ha dhihina, camalka iyo khayrka iyo diinta alloo lagu dhaqmo yaa shay kasta ka fiican. Wamaa yulaqaaha ila asaabiruun. Waa warwareegay, fardiisii gawaardiisii ku wareegay, gurigiisii buu ku laabtay. Markuu galay daarta meesha ugu sarraysa, macal asaga, macal xoolihii, macal furayaashii la qaadi waayey, hal maruu Ilahay dhulka la gooyey subxaana wa tacaala. Aw nasiibkii marka fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard, asaga iyo daartiisa dhulkaa cunay, wax kale xataa looma soo dirin. Arladii ay ku tala la yiri qabo adi keliya. Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard. Fi'a ma laha, koox ma laha, wax u gargaarta ma laha, wax asna iskuma gargaari karo. Waasbaxa aladiina tamanaw makaanahu bilams. Awa kuwii shala dhahay maxaa noola siiya wixiis? Maxay dhaheen? Ilan Ilaahay waa firiyaa risqi liman yashaa, qofkuu doona ku ciriyaamiya. Way kaannahu laa yuflixu aldaalimuun. Way garteen xoolahaan badan inaysan waxba ahayn. Kun fi dunyaa kaannaka gariib, adduunka ku noqon sidii qof musaafir oo kale. Adduunka aan ku ahaana musaafiriin. Ma dhahayna adduun o dhan lasoo duuduubo, dhihi mayna adduunyaa loo shaqaysanay, laakiin saan aan ku soconno si fiican ma aha. Waa loo soo shaqaysan jiray, waa la kasban jiray, waa la guursan jiray, waa la ganacsan jiray, waxbaa la samaysan jiray, hanti baa meel la dhigan jiray, laakiin tanoo kale weligeed lama arkin. Walaalayaal, aan Ilaahay usoo laabana subxaana wa tacaala, dad khayrkii wanaagga ku dadaalana aan noqono. Cabdullaahi garabkaa laga qabtay, rasuulkuna wuxuu ku dhahay ahow adduunka musaafir oo kale ama mid jidgoynahaya. Anaguna saasoo kale aan noqono. Caaw wixii ka bilowdaa Ilaah xaqa waxaan ka baryaya inuu xaqana waafajiyo, daacadii diinta Allah nagu sugo. Ilahay dad adduunka macna daradiisa gartay Allah naga dhigo. Aakhira hamigeena kan u weyn Ilaahay ha ka dhigo, adduunka hamigeena kan u weyn Ilahay yuusan nooga dhigin. Inta xanuunsan caafimaad taama Allah siiyo, inta dhibaataysana dhibka Allah ka qaado, inta kurbaysan kurbada Allah ka faydo. Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatadii mashaakilaadka Allahna dhinac mariyo, shari shaydaan Allah naga qabto, ummad ahludiin oo diinta islaamka ku dhaqanta Allah naga dhigo, walaalo xaqoo khayrkii wanaagga ku dadaal Ilaahay ha naga dhigo. Carruur intaan haysan carruur khayr badan oo caafimaad qabta Allah siiyo, iyo sababtii lagu heli lahaaba. Intay ka xanuunsiin Allah u caafiyo, in allaala inta ay ka jireen Allah u caafiyo, intay ka baadiyoobeen Allah u soo hanuuniyo, intaan haysanaygo khayr badan Allah siiyo. Saan masaajidkan iyo khayrkan ugu kulanaynaa Ilahay jannooyinkiisa firdowsa naciima iyo meelaha lamidka Allah nagu kulmiyo. Allahuma aamiin, aamiin, aamiin. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam.